Cabdilaahi Xuseen Iimaan Darawal, guddoomiyaha urur siyaasadeedka Horseed, ayaa waxa uu shacabka islaamka ah ku hambaliyeeyey maalinta Ciidul Adxa, isagoo u rajeeyey in ciidan ciiddeeda Ilaahay bashbash iyo barwaaqo ku gaadhsiiyo ummadda muslimiinta, isagoo si gaarana hambalyo ugu diray shacabka Somaliland. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ciid mubaarak. Saaka waxaan doonayaa in halkan ka hambaliyeeyo dhammaan muslimiinta, bulshada islaamka ee caalamka, khaasatan bulshada reer Somaliland ee sharafta leh. Waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, kullu caam antum bikhayr. Waxaanan idin baray Ilaahay ka rajaynaynaa inuu sanadkaa sanadkiisa inagu gaadhsiiyo caafimaad qab, nabadgelyo iyo barwaaqo dalkeena Ilaahay siiyo. Ilaahay ka barino inuu barakadeeda ina siiyo maalintaa qiimaha leh ee Ciid al Adxa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.